Kooxda Al-Shabaab oo bannaanka keentay ceebta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay baahiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo cararaya oo ciidankaba ka horeeya. Muuqaalkan aad arkaysaan waa ciidankii ka cararay degmada Aadan Yabaal islamarkaana aaday dhanka iyo Muqokori. Shabaab ayaa shalay baahiyey. Muuqaalku wuxuu ku tusayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kumanaan ah islamarkaana iska celi kara shabaabka dagaalka soo qaaday. Waxaa lagu qiyaasay ciidanka ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ilaa iyo 5000 oo ciidan ayaa lagu qiyaasay. Laakiin waxa ay ka carareen ciidan gaaraya 300 oo weliba xitaa aan ogsoonahay shabaabka sida ciidankooda uu u dayacan yahay islamarkaana uu u bahdilan yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo waaweyn oo ka imaanaya weerarkii 16 Abriil ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso oo aad like saarto, sidoo kale channelka subscribe inoo soo dheh, subscribe-tana ha ilaabi, gabadhalka inaad furtana ha ilaabi. Waa tahay kooxda Al-Shabaab waxa ay baahisay muuqaal ay ka duubtay degmada Aadan Yabaal dagaalkii socday bishii Abriil bilowgeedii. Dagaalka horta xilli aroor ayuu dhacay. Kooxda Al-Shabaab waxa ay weerar ku soo qaaday ciidanka weliba saldhiggii dhexe ee laga maamulayay howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Weli waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi ku sugnaa oo dagaalka halkaasi ka qabaqaabinaya oo saldhig u ahaa. Sidoo kale waxaa ku sugnaa gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida oo muddo 3 bilood ah halkaasi deganaa oo maxkamad ka dhigtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la sheegay in Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyihii maxkamadda ay baxsadeen, ciidanku wax istaagayaa la waayay oo kulli waa ay wada shubeen. Xataa muuqaalka aan ku daaray waxaad arkaysaa askari xabad lugta ay ugu dhacday ee asagoo nool oo dhaawaca laga sii cararay, xitaa qori wax ka qaadanaya aysan lahayn oo ciidankan ay ka tillaabsanayaan. Waa tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka ma weynin tababar iyo aqoon uu ku dagaalamo, ee waxa uusan haysanin muraal iyo niyad uu ku dagaalamo ciidanka. Ciidanku guuto kastaba way isku dhex walaaqan tahay oo waxaa ku jiro ciidamo lagu soo buuxiyey oo lagu soo kaalmeeyey. Ma og tahay taliyihii ka horreeyay Odowaa in uu aasaasay guutooyin Cali bin Abi Daalib iyo uu u bixiyey Khaalid bin Waliid? Xaggay ku dambeeyeen? Odowaa markuu imaaday guutooyinkaasi waa la burburiyey, waxaa lagu daray ciidamada kale sida Gorgor, Duufaan, Danab iyo sidoo kale Haramcad ayaa lagu kala daray. Saldhigga dhexe ee Aadan Yabaal marka waxaa ku sugnaa ciidamo ka socday dhanka iyo booliiska, sidoo kale waxaa ku sugnaa ciidamo asluub ka socday. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu garan waayay marka ciidamada qaabka halka laga maamulo iyo qaab ay u kala amar qaataan ayaa la garan waayay. Wixii dhammaan mushakal ayay noqdeen. Taa waxay kaliftay in ay ciidanku maalin cad weliba hal saac wax ka yar ay isaga cararaan degmada Aadan Yabaal oo ay u baneeyaan kooxda Al-Shabaab. Weliba gabaaridii yaala degmada Aadan Yabaal iyada oo maraayad ka jabin, taayir uusan ka dhaawacmin, taayir uusan ka bajarin ayaa la geeyay Moqokori. Taa oo ku tusinaysa in ciidanku uusan dagaalamin, uusan Shabaab wajihin. Laakiin hadduu dagaalami lahaa degmadan weyn oo ciidanku afartii gees ka kala degnaayeen, lama waayin qaab lagu difaaco, laakiin waxaa la waayay moral iyo niyad ay ciidanku ku dagaalamaan. Sawirka aad arkaysaan waa hogaamiyaha Al-Shabaab ugu sarreeya, waxaa la yidhahdaa Axmed Diiriye. Xog ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ninkani magaalada Muqdisho waxa uu yimid 1987dii. Waxa uu ku biiray ururka Al-Itixaad. Waxa uu ku magac dheeraa Amxaar oo taliyo Itoobiya ayay reerkiisu ugu magac dareen. Markii uu Itixaad ku biiray ayay magacii Amxaariga ka bedeleen oo ay u bixiyeen Axmed. 10 sano oo uu ninkani Al-Shabaab ka tirsanaa, uu marna hoggaan ahaa marna hogaamiye ku-xigeen ahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa sirdoonka magaciisa rasmiga ah way keeni waayeen. Hadda ayaa la ogaaday magaciisa rasmiga ahaa. Axmed Diiriye ama Cabdikariin Cumar ama Abu Cubayda waxa uu waa horjoogaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ugu magacaaban yahay sida uu meel fagaaraha ka sheegay Boqor Buur Madow oo Isaaq u dhashay in uu ninkani ugu magacaaban yahay madaxweynaha direed ee koonfurta. Ninkan dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan nin midabkiisa uu shabaho qaab jareer jareer ah, yacni midabka Amxaariga ayuu shabahaa oo Itoobiyaanka ayuu u egyahay. Soomaalinimiisa ayaa shaki la geliyaa. Haddana maanta waxa uu horjoogo u yahay islamarkaana uu maamulaa oo awaamirtiisa qaata Soomaali ayuu qabiil ay lahayd oo laisugu keenay koonfurta dalka. Axmed Diiri hadda wararku waxay sheegayaan in uu dalka ka baxsaday oo u baxsaday dhanka iyo Kenya, isla markaana uu naflacaari yahay. Weliba duqeymihii ka dhacay Jilib iyo Saakow iyo Bu'aale in uu ninkani ka baxsaday, islamarkaana uu sigtay xitaa inay disho duqeymaha halkaasi ka dhacayay. Kooxda Al-Shabaab berihii lasoo dhaafay waxaa ku socday duqeymo xoogan oo ay ku beegsanayaan Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa NISA oo iskaashanaya, isla markaana waxaa weheliyo Mareykanka oo raggani madaxooda lacag duldhigay. Dowladdu waxa ay dhowaanba sheegaysay in ay dishay horjoogaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dishay dhanka iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ay leeyihiin, inkastoo ragga qaar ay sheegeen macawisley inay gacantooda ku baxeen. Duqeymahan socda waxa ay galaafteen, sida wararku ay sheegayaan, ninkan oo ka baxsaday Soomaaliya islamarkaana u baxsaday dhanka iyo Kenya. Sidoo kale horjoogayaashii kale sida Cali Dheere, Fu'aad Shongole iyo rag kaloo ka tirsanaa madaxda Al-Shabaab ugu sarreysa ayaa u baxsaday dhanka iyo Galgaduud, islamarkaana isaga cararay soonahan Baay iyo Bakool iyo deegaanada duqeymaha ay ka socdaan. Waxaan kula wadaagi doonaa Cali Jeyte Cusmaan oo meel fagaaro ah ka sheegayo in ninka la yidhaahdo Kaba ku Tukade, Cali Dheere iyo Fu'aad Shongoleba ay yihiin rag sariftay magacii Hawiye, islamarkaana gabdhihii Hawiyaha u geeyo rag laga keenay Etoobiya, Morocco iyo Yemen laga keenay, islamarkaana u duleeya gabdhihii ay dhaleen wiilashooda iyo walaalahood ay dhaleen. Waxaan ku daarayaa muuqaalka Cali Jeyte, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad like naga iloobin, sidoo kale channelka subscribe aa noo soo saarto si aan u helna saaxiib adigoo kale.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma. Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la gelinay iyo islaamaha guryaha jooga. Sakada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo duushacadi jirtay, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo dad la hadlaya ayaa qolo yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajib iyo ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa Kaba ku dukada markaan soo qaadanayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inayna xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaana lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida waxay yihiin isma bixinayso. Midda kale oo baan idiin sheegayaa, Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan saaxiib gaal Cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciijiya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan, haddaa ku yaacdaan sidiisuu ku dhaqaaqayaa.
Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaan wallahi, qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso inaa annagu abiyuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay adoo da'daa jooga wax cusub bay ii tahay halkan, waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aadaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.